Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaanu caawa mar kale dib isugu nimid barnaamijkeenii muusiga iyo salaamaha.
Waa hagaag, Cabdilaahi Axmed Nuur, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studios magaalada Muqdisho. Sida uu sheegay Cabdilaahi Axmed Nuur oo barnaamijka si talantaaliya aan idinku soo wada gudbin doono, Cabdilaahi Axmed Nuur iyo weliba
Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ka maqnaan doonin dhinacii muusiga oo aan idinku talagalay, iyo sidoo kale fariimaha salaamaha iyo tahniyadaha aad jeceshihiin inaad halkan hawada u marisaan eheladiina, qaraabadiina iyo weliba asxaabtiina kala jooga daafaha caalamka.
Weliba idinkoo guryihiina ku sugan ayaan daawadayaal idiin sahlnay fursaddan aad ku salaamaysaan qaraabadiina iyo eheladiina meel kasta oo ay wada joogaan. Weliba waxaad xor u tahay daawade inaad salaanto saaxiib gaara ama saaxiib gaara intaba haddaad leedahay. Waa mid ka mid a fursadaha aad wada sugayseen ee barnaamijka Muusiga iyo Salaamaha.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan iyaduna meesha ka maqnayn dhinacii taleefanada oo khadadka taleefanada aad nagaga qayb qaadan kartaan. Dhinacii muusiga waynu sheegnay, madadaaladii way ku jirtaa, balse waxaynu daawadayaasha ka codsanaynaa marka ay na soo wacaan ama ay nala soo hadlaan in ay shaashada ka fogaadaan si ay halkani suuragal u noqoto inay si fiican oo kaleer ah oo maaragtay codku kaleer uu yahay Ha salaantooda u gudbiyaan.
Soo gaaro. Daawadayaal, waa sidaa idiin sheegtay Sagal, barnaamijkeena ayaan guda geli doonaa. Suugaan kala duwan oo laabtiina kici doonta ayaan caawa idin haynaa. Waxaan se rabaa inaan marka hore u mahad celiyo farsamo yaqaanada barnaamijkan, gaar ahaan saaxiibada ku sugan stuudiyaha London.
Cali Naaji, Abuukar Mahdi iyo weliba farsamo yaqaanadeena kale iyo farsamo yaqaanka stuudiyaheena ku sugan ee isaguna ah Cabdalla Mudiir Guuleed, Cabdisalaad oo isagana si gaara aan ugu mahad celinayo, iyo Khaalid Maki Xaaji Banaadir oo isaguna kamid ah shaqaalaha ugu firfircoon TV-ga magaalada Muqdisho.
Waxayna asxaabtaasi oo dhan ay dhammaantoodba gacan naga siinayaan fududaynta barnaamijkan, iyadoona daawadayaal aanu rajaynayno inaan wakti farxad la isla qaadano inta aanu ku guda jirno barnaamijkan. Waxaan rabaa Sagal, inta aanan kaftankii iyo sheekooyinkii iyo qosalkii weli, waxaan filaya caawa wax badan ayaad xambaarsan tahay oo ii wadaa. Dadku waxaa ku sugaya inay si fiican kugu sagootin doonaan, laakiin waxaan rabaa kaalimihii suugaanta inaan bal dadka horta, waxaa laga yaaba dadku inay qaarkood xoogaa joodariga
intay soo kacayaan, soo dhaqanay, caajiska iska soo saarayaan.
Caajiska aan ka qaadno, qaarkood inay inta dhinaca ul ka dhigeen ay doonayeen inay seexdaan. Waxaan rabaa sugaantii inaan ku bilaabo. Waxaan rabaa inaan weliba u daayo saaxiibaday farsamada gacanta ku haya heesta ugu horeysa inay iyaga noo soo hulaan.
Lacag iyo jacayl hadday loo lamaan, keebaa libinta hela? Dabcan waxaan jeclaa inaan su-aashaasi kugu bilaabo, iyadoo aan filayo in daawadayaal badan ay qadka ku jiraan, fursadahoodana ay doonayaan ka faa'iidaystaan. Laakiin heestaasi Muraayo noo qaadaysay waxay tiri lacag iyo jacayl hadday loo lamaan, keebaa libinta hela?
De horta waa su-aal daaweyn oo madaxa daalinaysa. Waxaa la idhahaa su-aalahaasoo kale dadweynaha la weydiin.
Waa hagaag.
Jacaylkuna waa muhiim oo lagama maarmaan, lacagtuna kadalik. Marka haddii labadaasi dee daawadayaashaan u daynaynaa.
Waayahay, daawadayaasha ayaan rabaa inaan fursadda siino. Isaga dhinaca isaga tuurtay, daawadayaasha ayay taallaa hortooda su-aashaasi jawaabtooda. Qaadka teleefanada shaashada ku qoran.
Maadaa bilaabi mise anaa bilaaba?
Waxaan rabaa inaan caawa xoogaba adiga ku siiyo.
Waa hagaag.
Weliba waxaan rabaa reer Muqdisho inaad maaragtay sagootiso oo aad kaga tagto suugaan
sii sagootay maadaaman Hargeysa usii socdiyo Somaliland.
Waa sida marka inaan idin kala baxo ayaan jeclaan
Halo, asalaamu calaykum.
Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan aada ugu faraxsanahay qofkii ugu horeeyay khadka soo galaa inay gabadh noqoto. Ee magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Waxaan
Halo, waan ka xumahay khadkaasi taleefonka oo weliba gabadh noqotay anoo aada ugu sii faraxsan Cabdilaahi o inuu go-ay. Mar kale ayaan leenahay waan kaaga mahad celinaa fursadaasi qaaliga aad kaga soo qayb qaadatay khadadka taleefanada.
Gabdhuhu waa imaan doonaan qadka teleefonka xiga, Sagal.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, magacaaga iyo meeshaad nagala soo hadlayso?
Magacay waa Saalax Maco, waxaana joogaa degmada Xamarjajab, Muqdisho.
Xamar Jajab, Muqdisho. Soo dhawow, sidee lagu yahay degmada?
Aada loogu fiican yahay.
Haye, maxaad jecesha inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, walaal?
Wallahi kuley barnaamij waxaan u qayb qaadanaya barnaamijka salaamaha, inaan u salaamo, inaan saaxiibadeeda iyo eeladeeda inaan kulli aan hawada u marin salaam.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan filayaa inay kaa guddoomi doonaan salaantaadaasi, mid lamidana ay hawada kuusoo marin doonaan.
Ay waaya, kuley insha Allah waxaan salaamayaa eeladeeda Muqdisho ku nool iyo walaalaheyga kala jooga Ingiriiska, Finland iyo Canada, meelo badanay kula joogaan.
Haye.
Kuley inta asxaabteedana kuley maba sheegi karo.
Iyo wixii magacaaga iyo muuqaagaba yaqaana.
Inta magaceyga iyo muuqeyga iyo hataa oo i maqashay.
Iyo Xamar Jajab oo dhan ba kugu yaqaanay, soo ma? Waanu kaa guddoominaa.
Maya, Xamarjajab kelima, meelo fogaa laga yaqaanaya, maasha Allah. Ha, Saalax Salmaan aa lidhahaa, Saalax Muxuu waa kaas.
Waxaan u maleynayaa markii aad qadka soo gashay dabcan dad badanaa kuu diyaarsanaa, liis dheer haysatay xogaa.
Insha Allah kuley su'aali waa lisalaadi doonaa, waxaa laleeyahay maasha Allah.
Aad baa
Kuley magacayga ma qaadin, laakiin xaq waasintaa la dhihi doonaa.
Aad baan kugu mahad celinaynaa. Qadka xiga.
Haya, insha
Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal macaan, kusoo dhawow barnaamijka muusiga salaamaha. Magacaaga iyo halkaad joogta iyo weliba cidaad jecesha inaad salaan hawada
Magacayga waa Cabdalla Baashi. Haa, halo.
Ha walaal.
Magacayga waa Cabdalla Baashi, waxaan ka soo hadlayaa degmada Shangaani.
Haye.
Waa kaa.
Maasha Allah, yaa jecesha halkan inaad salaan hawada u mariso?
Waxaan jeclahay walaalahayga qaaliga ah iyo hooyadeydii iyo aabahaygina salaam maray.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan filayaa inay kaa guddoomi doonaan. Aad iyo aad baad umahadsantay ka qaybgalkaaga barnaamijka.
Ay, waa ka waxaan walaashayda qaaliga ah Aboon Baashi.
Aad baad umahadsan.
Dabcan inay ku maqlayso kuna daawo aan malaynayna hadduu Ilaahay idmo meel kasta ay joogto. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan moodaa degmooyinkii
Khadadka inaan kaa dafayaad moodaa caawa. Markan adaan kuga casumaya khadka telefonka.
Nasiibkaa weliba wuxuu noqday degmooyinkii magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwii qadiimiga ah, Shangaani.
Adnayna Hargeysa kugu soo hagaagtaan kuba.
Waxaan rabaa markaan Burco iyo Boorame iyo qadka xiga. Halo.
Halo.
Walaal, magacaaga halkaad naga soo wahayso?
Yabu.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wahayso?
Abu, magacaygu waa Cali Shibraan, waxaan kaa soo wacay ama Jawhar.
Cali, magaalada Jawhar.
Ah.
Shabeellaha Dhexe, haye.
Shabeellaha Dhexe, si fiican.
Dee Jawhar dee dabcan waxay kamid tahay Jawhar, gaar ahaan dadka degaba Meelaha dhaqanka iyo hidaha iyo ciyaaraha kala duwan looga bartay.
Aad iyo aad.
Marka maxaad caawa aad nala wadaagi lahayd adoo barnaamijka qayb ka ah?
Wallahi waxaan idin wadaagi lahaa caawa waxaan aad ugu faraxsanahay horta barnaamijka muusiga iyo salaamaha oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Haye.
Haye.
Stuudiyiisa oo laga dhigay magaalada Muqdisho, horta arrinkaas aad ayaan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, anaguna sidoo kale ka qaybgalkaad nagala soo qayb gashay aad baanu kugu faraxsanahay.
Sidoo kalena waxaan aad ugu faraxsanahay isaga oo inta badan looga bartay magaalada Hargeysa oo caawa ku sugan magaalada Muqdisho.
Haye.
Aad baad umahadsantahay walaal.
Haye, hore ugal barnaamijka walaal.
Haa walaal, waxaan jeclahay halkaan inaan fursadayda aan kaga faa'iidaysto inaan halkaan aan ka salaamo asxaabtayda oo runtii halkaan oo dhan lagu soo koobi karin. Oo uu ka mid yahay saaxiibkayga Maxamed Saalax Liif oo loo yaqaano Taataabte. Saaxiibkayga Cabdullaahi Durhaan.
Haye.
Waxaan kaloo halkaan ka jeclahay inaan ka salaamo walaalkay Ilyaas.
Haye.
Waaya, dabcan dad badan aad iloobaysa asxaabta, waxaan salaan ina caawa la kala gaari weyse. Aad baad umaadsantahay, waa ka xunaa qadka ayaa ka go'ay daawadahaasi Sagal.
Aad baan uga xumay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Sagal Faarax.
Ha walaal, soo dhawow, barnaamijkii ayaa si toosa ugu jirtaa. Maxaa jecesha inaad nagala qayb qaadato? Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Madiina, magaceygu waa Bile Xasan Axmed.
Maasha Allah, Madiina, si fiican. Haye, waan ka xumahay khadkaasi iyo weliba wiilkaasi Madiine nagala soo hadlayay inuu khadku ka go'o. Haye Cabdillahi, soo qaba khadka xiga.
Qadka xigan rabaa markan aan u yeero. Daawadayaashu waxay isku dayaan inay qadka soo galaan kana faa'iidaystaan barnaamijka oo fursado qaali ah caawa ay ka heli doonaan. Hallo, qadkaasina waa ugaa. Qadka xiga ayaan markana rabaa inaan u yeero. Waxaad moodaa waktiga inuu yahay mid dabcan aada noogu yar oo barnaamijyo kale iyo waxyaabo kaloo muhiima telefishinku uu soo geli doonaan daqiiqadaa soo socda, laakiin bal fursadda daawadayaasheena. Hallo, hallo.
Halo.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo waxays?
Waan ka xunnahay khadkaasi inuu ka go'o. Daawadayaasha khadad badan ayaa ay soo buux dhaafiyeen ayagoo jecelna ka qayb qaataan barnaamijka, balse waxaynu ka codsanaynaa in ay si ay salaantooda ay uga faa'iidaystaan barnaamijka inay TV-ga iska gaabiyaan ama ay ka fogaadaan meelaha buuqale.
uga
Taasina waa naga codsi. Khadka xiga soo qabo.
Qadka xiga asaga lu yeero. Hallo walaal, magacaaga, halkaad naga soo waxays?
Magacaygu waa Maxamed Xasan Maxamuud oo jooga degmada Kaaraan.
Degmada Kaaraan, Maxamed, see lagu yahay caawa?
Caawa waa lagu fiican yahay saaxib.
Haye, soo dhawow barnaamijka, maxaad u haysaa?
Waan dhawaa walaal. Haye.
Haye, bal yaad salaamaysaa? Dabcan wax kale oo aad noo wada inaysan jirin ayaan filayaa.
Waxaan salaamayaa Sagal, Sagal aaw, Sagal, Sagalaa sii dhaweyneynaa.
Salaamaya, si fiican baan kuu maqlaya walaal, waan kaa qaaday. Aad iyo aad baad umahadsantay ka qaybgalka barnaamijkaaga.
Waa markii labaad oo ku salaamaya Sagal.
Aad baad umahadsantay walaal. Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay salaanteedu qofkaasi
Salaanta Sagal waxa
Waxaan kaloo
Waad ku jirtaa weli baan umalaynayaa. Haye walaal, maxaad jeceshahay oo kale inaad halkan ka salaanto?
Ya?
Yaa kaloo jeceshay inaad halkani ka salaanto?
Waxaan ka salaamaya halkan walaalaha iyo asxaabteeda dhammaan, all inta maqal iyo muuqaalkeeda taqaan.
Maasha Allah, waxaan filayaa inay kaa gudoomaan.
Gaar ahaan waxaa u salaamayaa walaashay Nasteexo.
Haye.
Nasteexo Cabdulle, gaar ahaan Mahad Xasan Shiiqaal, Ifraax, Nadiifo, Maryaruun Cabdulle, Sakariye Xasan iyo dhammaan inta muuqay maqalkayga taqaan.
Maasha Allah, waxaan filayaa inay kaa guddoomeen, anaguna
Adigana waan ku salaamayaa Sagal.
Haye walaal macan, aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.
Maadaama aad bixinayso ku macsalaamaynaynaa daar reer Muqdisho daanaan.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Insha Allah Muqdisho iyo shacabkeeda aan jecelahay. Waxaan filayaa mar kale anigoo nabad qaba insha Allah inaan isku soo noqon doono, maadaama Muqdisho ay noqotay hoygii soo dhaweynta Soomaaliyeed oo si fiican layga soo dhaweeyey, maasha Allah. Sabootinta fiicanna waa wixii looga bartay dadweynaha reer Muqdisho.
Dabcan waa dadnimo jaceylkoodii. Qadka xiga markaan aan u yeero. Hallo.
Halo.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacaysa?
Waa Cabdullahi Xasan Sayga.
Cabdullahi, xaggee joogtaa?
Muqdisho, Tawfiiq.
Waa la socotay barnaamijka?
Si fiican.
Soo dhawow.
Waa ku dhawaabo, waa in salaam adiga gabadha kula xiriirinaysa barnaamijka. Marka xiga waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dhammaan min Raas Caseyr Raas Kamboni.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan filayaa inay salaantaadaasi ay kaa guddoomeen, mid taa lamidana ay hawada ku soo marinayaan. Aad baad umahadsan tahay.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay daawadahaasi. Daawadayaal kale ayaa qadka soo gelaya, hase yeeshee waxaan rabaa daawadayaashu inaysan ku caajisin telefoonka oo inta jecel sugaantana ay ka helaan barnaamijka sugaan macaan oo xiiso badan, qaarkeedna ka qosli doonta. Inta kale ee jecel inay fursadooda helaanna aan siino waqti ay salaamahooda kaga faa'iidaystaan. Hase yeeshee aan idiin soo qabto mid ka mid a heesaha fanaanka fanaanku dhalay ee Kunciil Axmed Cali Cigaal.
Maasha Allah.
Sida laaga dhabigiyo lamaha hareeriga dabayluhu lulahayaan, waxa aan la liice leegleeganaya. Sida laaga dhabigiyo lamaha hareeriga dabayluhu lulahayaan, waxa aan la liice leegleeganaya. Sow adiga la'aanta haddaan joogo laba midhidhi aanan kugu lamahanayn cuntadii la liqay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay fanaanka Kunciil Axmed Cali Cigaal oo hees macaan marna markaa dhinaca kale loo
Laakiin waxaan ka xumahay inaynan heesta u dhamaystirna, waxay ahayd inaan hurdada kaga kicinay intii hurdada.
Maadaama waqtigii iyo aan rabno salaamaha dadka iyo sugaan badan oo idiin hayno inaan isku habayno.
Waa fanaan fanaanadi dhashay Axmed Cali Cigaal iyo waxaas ka dhalay maama Maryan Mursal Ciise Bootaan.
Mursal
Aad iyo aad ayaan u salaaminaa. Weliba hees uu qaado Axmed Cali Cigaalba waxay tidhahaa waa laysku soo noqon adduunyada, waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada.
wixii nool Dabcan waxaan malinayaa telefoonka taan aadin aad taaniyadaha waa noo yaala warqaha waraaqadaha noo
Waa hagaag, warqad hadda gacanta laga soo qaaday ayaa uu soo gaarsiiyey Khaalid Maka Xaaji Banaadir oo kamid a farsamo yaqaanada caawa iyagu barnaamijkani ka howlan. Waa taaniyad aroos, waxaana diraya bay yidhaaheen Axmed Maax Sheekh Axmed iyo xaaskiisa Cali Maax Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Maax Sheekh Axmed iyo weliba waa Banow Karama Shiine iyo waa Niidow bay yidhaaheen, Niidow aan idhaaho, iga raali ahaada daawadayaal, Karaama Shiikhay, Ibraahim Karaama Shiikhay iyo Cabdilaahi Aadan Madar iyo sidoo kale Saabir, waa awowa Saabir Axmed Maaxi iyo sidoo kale awowa Axmed Cali Maaxi iyo dhammaan kale asxaab kale oo kor ku xusan. Waxay tahniyada aroos oo keliya laaba halkan uga marinayaan Maxamed Mudle bay yidhaaheen, Muridle, waa Muridle Maxamed iyo sidoo kale aroosada oo ah Shiime Haashim Cumar. Arooskooda meeshu ka dhacay lama sheegin, kolley waa Muqdisho un baan umalaynaya maadaama haddana soo gaadhay.
Dabcan intii qaraabadii ehelka ee kamid ahayd labada qoys, asxaabtii iyo intii ay iswada yaqaanina ayaa garanaya halka uu ka dhacay arooska.
Aad iyo aad.
Dabcan waa diin doonaa qaadka telefoonka markana bal aan siino fursadda isaga. Hallo, telefoonka xiga. Hallo, hallo, aad baan uxunaa qadkaasi.
Khadkaas.
Aad buu u ciladaysan yahay Sagal. Qadka xigaan rabaa fursadda inaan siino Sagal caawa.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 waan ka xumahay khadkaasi inuu maqli waayo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaala, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacaa degmada Xamarweyne, magaceygana waa Cabdalle Maxamed Cabdalle.
Cabdalla Maxamed Cabdalla iyo weliba Xamarweyne, soo dhawow.
Waan dhowahay, waxaan rabay inaan barnaamij ka qayb qaato.
Haye, maxaa jecesha inaad nagala qayb qaadato?
Waxaan jeclahay inaan dhammaan eheladeyda salaamo iyo asxaabteyda kulli.
Haye. Haye.
Aad ba
Aad baad umahadsantahay. Waxaan filayaa inay kaa guddoomeen eheladaada, qaraabada iyo asxaabta.
Waxaan salaamaya saaxiibkayga Cabdinaasir Oday, saaxiibkayga Jey, saaxiibadayda qaaliga ah Yaasmiin, walaashayda qaaliga ah Habboon Maxamed Cabdalla, walaalkayga qaaliga ah Saalax Maxamed Cabdalla, aabahayga Maxamed Cabdalla Axmed.
Maasha Allah, waxaan filayaa inay kaa guddoomeen, Cabdallah.
Kulli dhammaan asxaabteyda si wanaagsan aan u salaamaya. Wixii inta kale, wixii muuqaalkayga maqalkayga yaqaano, maamadayda oo joogto magaalada Sacuudiga, Maryan Axmed Cabdalla, kulli dhammaan wixii maqalkayga muuqaalkayga garanaya aad baan u salaamaya.
Maasha Allah, waa hagaag walaal Cabdallah, aad baad u mahadsan tahay. Waa geesi, waa qofkii ugu horreeyey halkan ka sheegay inuu saaxiibadii salaamayo.
Wa absolutely. Weliba Cabdallah waxaan umaleynaya uu ka mid ahaa daawadayaashii barnaamijyadeena ugu dambeeyey qadka telefoonka nagala qayb qaatay. Aad buu u mahadsan yahay.
Hay, khadka xiga noo soo qabo.
Sagal, qadka xigaan ayaan rabnaa markan inaan u wareego oo aad moodid inay daawadayaal badan ku jiraan. Hallo
Halo.
walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacays?
Magacayga waaya.
Waan ka xumahay, gabdhuhu waxaad moodaa inay marka khadka taleefonka soo galaan ay cabsanayaan, ay xishoonayaan, laakiin waxaan leeyahay yaan laynagu dhibcatirsana, soo gala khadadka.
Aad baan uga xumaa qadka telefoonka aad baa waa hagaag inay aad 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 iyo aad. Dabcan fursadda adiga aad heshay khadka ku soo gashay, waxaa jira daawadayaal badan aysan u suurtagelin. Marka ha beerdareynin haddii aydan suurtagal ku ahayn in aad halkan ka gudbiso ama kaga qayb qaadato barnaamijka, fursadahaasi daawadayaasha kale. Hallo, waxaan rabaa inaan qaadka aan ku laabto, hase yeeshee waxaan rabaa inaan markana qadar yar ogeysiiso ku saabsan barnaamijka fankii suugaanta ee habeen dambe 7da habeenimo soo geli doono inaan daawadayaasha aan u gudbiyo. Daawadayaal, barnaamijka fankii suugaanta oo aad habeen kasta oo Sabti, habeen kasta oo Axada oo Isniin soo gelayso aad ka daawataan TV Universal saacaddu marka ay tahay 7da habeennimo, ayaad moodeen barnaamijka
Hadma weliba ugu dambeysay maamadii fanka waxa weeyaan Binti Cumar Gacal oo istuudiyaha waryaheena Luul Xuseen Cilmi marti uga ah.
ay ku
In badan ayay shaashada ka maqnayd dadkii taageeri jira. Waxaan leenahay habeen dambe iyo barnaamijka insha Allah.
dib dambe ayaa loo soo celiyay. Hase yeeshee bal Binti, waxaa laga yaabaa waayo badan iyo dad badan oo muddo ugu dambeysay inay isleeyihiin malaha muuqaalkeeda suu egyahay, fankii miyay ka tagtay? Waxaan rabaa qadar yar oo kooban oo barnaamijkaasi ku saabsan inaan markana bal nala wadaagtaan.
Caawa jooga muxuu bari iiga yeedhay, kolkaan Boosaasa gaadhay muxuu Burco iiga heesay, anoo beersi maraya hadduu badda boynka raacay. Kulaylka caashaqa kurbadiisa badaniyo kelmadadi leedahay waaba kala kaane.
Marka maadaama iskuulkii lagaa reebay oo meelihii dhiirigelinta fanka aad ka helaysa ay tahay, maxaa caqabad ah oo fankaagay soo wajahay?
Waxaa soo wajahay dee gurijoogaa layga dhigay. Marka waa dhuuman jiray iyadoon lay ogeyn oo hooyo i ogeyn ayaan dhuuman jiray si aan u ogaado maxay tahay raadiyaashaan dhegeysan jiray, barnaamij heesaha la yidhaahdo.
Muxuu buraaciga yeer
Kalmoon Binti Cumar Gacal iyo weliba barnaamijka ay noogu martida ahayd oo ay wareysanayso waryaheena Luul. Waxaan idin leenahay ka bogto habeen dambe, maadaama waayo waayo ay idinku dambeysay intii heesaheeda iyo fankeedaba xiiseynaysa.
Xuseen Celi?
Haye Cabdillaah.
Waa hagaag. Waxaad moodaa in daawadayaasha ay qadka soo gelayaan, waad moodaa, laakiin caawa dhinacaaga inaa xoogaa aad iga fadhisid. Waxaan rabaa bal inaad malaha Muqdisho aad ka tegaysaa xoogaa heesihii Muqdisho, bijiyihii iyo wixii aad cunayso.
Kale ayaan u sii xiisayaa, ayagoo cadhay hayso caawa. Xigaan weyn. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal soo dhawo, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Waa dhowaa, magacayga waa Cabdikaamil Cabdullaahi oo jooga Muqdisho, deegaan weynaha Madiino.
Maasha Allah. Haye, maxaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato?
Ugu horaantii aad baan u faraxsanahay saga codkaaga inaan maqlo. Anaga iyo dad badanoo meel fadhina waxaan ku faraxsannahay maanta inaan si fiican ku soo gudino.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Barnaamijka waxaan kaga qayb qaadanayaa ma soo bixinin maanta shucuur baa ay soo qaaday, maadaama aad tahay macnaha qof ka soo u yimid Muqdisho, anagana ku soo gudinayna. Marka dadoo keliya salaama.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo. Malaa'igtu ha idin soo siyaarato. Aniguna sidoo kale aad baan idin jeclay. Waa kii Cabdillaahi sheegaya yidhi kale caawo sidii hore uma furfurnida, malaa bajiyihii iyo cambihii iyo dhangaladii waad u sii xiisaysa.
Ha, inay ka dabcan inay Sagal sigootiso waxaasi wax badan ayaa caawa ku culus. Hase yeeshee waxaan filaya inay marar badan Sagal nagu soo laaban doonto hadduu Alla idmo. Qadka telefoonka xiga, Sagal.
Insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, waxaan filayaa codkaaga waxaa ka muuqda inaad hurdo ka soo kacday, balse soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysa.
Magacaygu waa Maxamed, waxaan kasoo hadlay magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, waa qofkii ugu horeeya Hargeysa Somaliland naga soo waca. In badan ban khadadka Hargeysa Somaliland ba filayna. Walaalo, maxaa jecesha inaad nagala qayb qaadato?
Waxaan ka salaamay, waxaan kuli madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan.
Haye.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Shire.
Haye.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Haye.
Waxaan kula salaamay gudoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe.
Aad baad umahadsan tahay. Haye.
Iyo dhammaan ummadda Somaliland, gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Haye, waxaa usoo gashay khadka malaha asxaabtaadii iyo dadkii maad salaameen keliya inaad aad salaamto.
Reer Somaliland oo dhan baan salaamay meel kastoo joogaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecelahay in barnaamijka qeybta siyaasadda aynu ka saarno, maadaamuu yahay barnaamij aan taageerayaasheeda iyo weliba inta Universal jecel aan kusii sabootiyeyno. Way salaami karaan madaxdooda meel kastoo ay kala joogaan, balse ha ku koobnaado ehelada, qaraabada iyo asxaabta. Dhinaca siyaasadana aynu ka saarno, taas waa codsi. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay magaalada Hargeysana socdo inuu naga soo wacay.
Waa hagaag. Ujeedadeena waa inaad nala faraxdaan, fursadahana no ka faa'iidaysataan ood barnaamijka aad asxaabtiina iyo ehladiina meel kastoo joogto ku salaantaan. Qadka xiga, halo.
Waan ka xumay khadkaasi. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waan ka xumahay khadkaasi
Wayna maqli waay.
Inuu ina maqli waayo Cabdilaahi.
Dabcan hadda qadka waxaad moodaa inay soo galayaan weli dadka.
Haye, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi
Soo dhawow quraxe, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Waa dhawaa baay Sagal, magacaygu waa Seenib Xaaji Axmed, xaafadeyduna waa Bakaaraha. Abi Cabdullaahi, waxaa idin habeen wanaagsan.
Maasha Allah, Bakaaraha maalin dhaweyd baan tago, si fiican.
Si wanaagsan Sagale, soo dhawaa waa ku leeyahay. Hargeysa kugu naqina caawa, Muqdishona la joogtaa.
Maxaa waad ogaatay markii ugu dambeysa kasii baxay?
Weliba Bakaaro kusoo shaacabta baa lawey dabcan waa bartamihiisa weliba tagtay.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsantahay Saynabe inaad noqoto gabadha ugu horeysa ee geesiyada ee taleefonka nagala qayb qaadatay barnaamijkaba.
Si wanaagsan Macaanta waa kusoo dhaweyneynaa, soo dhawaa waa ku leenahay.
Quraxe, kusoo dhawow. Aad baad umahadsantahay xabiibtii, adiga iyo reer Halwadaag, gaar ahaana Bakaaraha. Haye Cabdilaahi.
Waa hagaag. Ma intaa ku qabto weli fursaddii waa haysataa, maadaama aad moodid inay ay kamid tahay bahda degmada Howlwadaag oo weliba dadka ugu horreeya degmada naga soo waa. Waxaan rabnaa fursadeedii siday uga faa'iidaysato. Aad mooddo Sagal xiisaha ay u qabtay barnaamijka inay ka qayb qaadato.
Aad iyo aad, aad bay umahadsan tahay.
Haddana ay kula dhaaf weyso adiga kulaga dhacday.
Aad bay umahadsantahay. Intii kalena anaga salaanta kasoo gaarsiina. Khadka xigay noo soo qabo.
Hello, hello.
Halo.
Walaala, magacaaga halkaad naga soo wahayso?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Cali, magacayga walaal waa Cali Maxamed Sheekh, waxaan kaa soo wacayaa degmada Gurceel.
Guriceel waa gobolada dhexe soma?
Gurceel.
Ah.
Galgaduud.
Maasha Allah, soo dhawo walaalo.
Waan dhawahay. Gurceel waa kugu cuslaatay miya aqoontiisa?
Maya, maya, dabcan.
Gobolada dhexe waaba meeshii ugu horeysay dalka Soomaaliya aan uga hortegay. Soo dhawo walaal macan.
Walaal, waan ku dhowahay, ma fahantay?
Haye.
Marka halkaa Galgaduud.
Waan garta.
Adiga Cabdullaahi waan islaamayaa.
Aad baa umahadsantahay walaal, waan kaa guddoonay.
Maadaama maaragtay haddana gabadheyda hooyadeeda ku magac tahay Sagal.
Haye.
Waa hagaag.
Marka waan islaamayaa, waxaan ka salaamayaa gabadheyda aan jeclahay Falastiin Maxamed Sheekh.
Haye.
Iyo hooyadey Sagal Axmed Muuse.
Haye.
Iyo inta maqalka iyo muuqayga taqaano, gaar ahaan walaalkii aad aan jeclahay Cabdiqani Macalin.
Haye.
Marka waan isoo dhaweynaa, adigana waan kusii soo weydiinaynaa, waxaan ku leenahay safar salaama.
Insha Allah, aad baad umahadsan tihiin. Mar kale ayaan idinku soo noqon doonaa, maadaama aan aada u jecelay meeshana soo dhaweyn laxaadle aan kala kulmay.
Kulanto oo ilaa goboladii dhexe lagula tagay. Waa hagaag.
Aad iyo aad.
Waqti oynahay, waxaan rabnaa inaan qaadka ugu dambeeyan eegno, kadibna aan soo gabagabayno. Sagal, waan jeclay in daawadayaasheena ay wax badan nala wadaagaan, fursad dheer siino, hase yeeshee xilliyo ka wanaagsan ayaan siin doonaa barnaamijyo kuwan iyo kuwa kasii ballaaranba. Hallo.
Halo.
Walaal, magacaaga halkaan naga soo wacayso?
Magacaygu waxaa ahay Xuseen, waxaan igu soo degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Bakaara.
Maasha Allah, haye, waa xaafadda ka bartay. Soo dhawo walaal.
Adiga walaal, waxaa meeshan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha Universal oo ugu horeeya adigoo ah Sagaal iyo walaalkii Cabdullaahi.
Haye, mahadsanid.
Waxaan si qaas u salaamayaa hooyaday Kaltuun Shaaleegaar iyo walaalkii Xanad Xuseen Maxamed. Waxaan kaloo si qaas u salaamayaa dhammaan inta taqaano magacayga muuqayga.
Ku faraxsanahay Sagal adigoo nagu soo booqday magaalada Muqdisho. Haddana waxaan kugu sii dhaweyneynaa nabad iyo baraaro iyo cimri dheer, walaalo.
Insha Allah, aniguna sidoo kale qalbi furan iyo niyad saafiya oo marnaba aan xumaan tabanaynin, wanaag mooyaane. Wanaagna waa igu soo dhaweyseen, wanaagna waa igu sii sabootideen. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Kolley mid aan ilaabi kara maaha wanaagay sameeyeen. Caawa qiiraaba heesa waxaas ma oyda ama talo.
Maya, maya, maya,
Aad baad umahadsan tahay.
Laga yaabay.
Haye, mahadsanid walaal, haye.
Sagal, gabagabadii barnaamijkaan soo gaaran, intaana ka bixin waxaan rabaa bal dabcan adi laftigaada magaalada
Bal aan codsada khad, hal khad oo aynu jaanis siino markaas, maadaama aynu sii sabootiyeyna. Halo, asalaamu calaykum. Halo, khadka ugu dambeeya.
Inuu ka faa'iidaysan waayo dabcan fursadaasi aad moodo wanaag.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waxaa tahay khadkii ugu dambeeyey ee jaanis u helay inuu ka qayb qaato barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Magacayga waa Maxamed Cabdishariif oo ku magac dheer Maeg Maaw.
Haye, halka nagala soconaysaa?
Waxaan kala soo hadlayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi.
Waa beri, maasha Allah. Soo dhawow. Yaa jecesha inaad halkani ka salaanto adigoo ka faaidaysanaya fursadda?
Ugu horeyn waxaan salaamayaa saaxiibkeyga qaaliga Cabdallah.
Haye.
Iyo adiga isagana waan kusoo dhaweyneynaa walaashiina qaaliga.
Mahadsanid walaalkay qaali, sidoo kale aad buu mahadsan yahay khadkaasi. Haye Cabdillahi, barnaamijku gabagabadii ayuu maraya, barnaamijyadii kale TV-ga ayaa hawada kusoo jira.
Waagaag, waxaan filayaa saaxiibkay Saxaaf inuu stuudiya London noo fadhiyo oo barnaamijkiisa uu soo geli doono. Hase yeeshee inta aan soo xirin barnaamijka, Sagal, Muqdisho aad sagootinaysaa dabcan oo aad mooda waqtigaaga shaqo inuu hadda uu gabagabo ku yaho kuu dhamaaday. Bal maxaad caawa jeclaan lahayd halkan aad uga jeediso dhammaan daawadayaasha barnaamijkan iyo guud ahaan dadkii kugu soo dhaweeyay iyo weliba wax aad rabto maamulka iyo guud ahaan shaqaalaha inaad
Waa hagaag Cabdullaahi, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan halkani aan uga mahad celiyo shacabka qiimaha badan ee Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka oo dhan, dalka Soomaaliya oo dhan, oo si hagar la-aana halkan iigu hagar baxay soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay waan idin jecelahay, qalbi furan iyo niyad furan iyo farxad ayaan idinku soo sabootiyaa. Insha Allah idinkoo nabada iyo anigoo nabada ayaa barnaamijkan barnaamijka xiga wakti uu noqdaba isugu soo noqon doono. Waanad ku mahadsan tihiin, midaad iloobayo weligeyna maaha. Sidoo kale waxaan jecelahay anoo barnaamijka fursadda ka faaidaysanaya, maadaama habeenadii ugu dambeeyay aan sii sabootiyeyno, dhammaan shacabka ee reer Somaliland aan iyagana u socdo halkan waan ka salaamaya. Waxaan jecelahay inaan salaamo dhammaan maamulka iyo weliba shaqaalaha Universal TV meel kastoo idaacadada dunida ka joogaan, gaar ahaan Injineer Axmed Abubakar Cagta Xaaji, sidoo kale Cabdalla Mudiir oo isaguna barnaamijka gacan weyn ka geystay. Waxaan kaloo la ilaabi karin Cabdilaahi Xirsi oo ah agaasimaha TV-ga Universal ee Soomaaliya, oo isaguna si kaliya labo intaba kasii wada mug weyn iisoo dhaweeyey, maadaamuu Soomaaliya ku xusan yahay agaasimaheedii. Kameramaankii ilaa maalintaa nimid ilaa maanta ila shaqeynayay oo ah Guuleed Cabdisalaad ayaan salaamaya, iyo sidoo kale Khaalid Maka Xaaji Banaadir, shaqaalahaygii kale iyo dhammaan shaqaalaha iyo maamulka safaaradda Jabuuti oo iyaguna soo dhaweynta ka qayb qaatay, iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta oo dhan aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay insha Allah idinkoo nabada iyo anigoo nabada ayaa isku soo noqon doonaa.
Dhammaan waxaan filayaa Sagal inay dadka oo dhan salaanta qaarkoodna ku maqlayaan, qaarkood ku daawanayaan, halka kuwa kalena laga gaarsiin doona hadduu Ilaahay idmo. Dhammaanteen waxaan leenahay walaashin Sagal Mustafa, safar salaama, shaqo ka badan midaan ayaan isugu imaan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibada stuudiyaha London, Abukar Mahdi iyo Cali Naaji oo dhinaca farsamada inaga gacan siinaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena.
Tan iyo kulan dambe.
Weliba waxaan rabaa hees inaan uga tago dabcan daawadayaasheen, maadaama aan ku bilaabo inaan kusoo gabagabeeyo.
Waa hagaag, inoo soo qaba heesta.
Waa hagaag, fanaanada Sahre Cumar Dhuule mid kamid a heesyada ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo isaga.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, maca salaama.